Dadku xaaladda uu galay ayaa ah xaalad cakiran, sixir barar ba'an baa jira. Dadkuna halka ay ka raadinayaan xalku waxa weeyaan in isbeddel dhaco oo xukuumad cusubi timaado ayaa qof kastoo reer Somaliland uu hanqal taagaya. Sababtoo tahay xukuumaddu waxay aad ugu dheeraataa marka sixir barar la soo hadal qaado, shidaal barar la soo hadal qaado, waxay aad ugu adkaystaan oy idhaahdaan annagu waxba kama qaban karno, dunidaynu la qabnaa. Way ilaaweentii dowladnimo iyagu gaar ugu maarayn lahaayeen marka laga yimaado masiibada guud ee ummadda ama caalamka aynu la qabno. Khilaafka siyaasiga jira, xukuumaddu cagajid badan bay samaysay. Xisbiyada mucaaridka ama asxaabta mucaaridkuna tanaasul badan bay sameeyeen. Runtii ergadii bay u qabsoomeen, odayaashii qarankay u qabsoomeen. Ma jirto cid ka mudan oo hadhay oo dhex geli lahayd odayaasha issoo xilqaamay ee reer Somaliland, labada guddoomiye ama speakerska odayaasha labada aqal. Runtii xukuumadda ceeb weyn bay ku tahay iyo dhaliil weyn. Waxaanaan mar labaad iyo mar saddexaadba u soo jeedin lahaa madaxweynaha: madaxweyne, laba waddo miduun inoo door, inaynu waddada qodxaanta leh ee shalay uu Siyaad Barre maray, ee dowladnimadii Siyaad Barre ku duntay, ee aynu ka door bidnay inaynu dowlad 30 sano aynu ku tacabno oo dunidaan ictiraaf ka haysan aynu inagu isku maamullo, iyo inaad bulshada isbeddel u raadiso oo bulshadu doorashay rabtaa. Qof kastoo reer Somaliland isbeddel iyo doorasho ayuu rabaaye, inaad doorashooyinka ay Somaliland ku soo caanamaashay, adiga lagugu doortay ee aad adigu ku timi madaxweyne, inaad bulshada u qabato. Haddii aad ku guulaysato waa ku garab istaagaynaa, kii kale ku guulaystana waa in loo hambeeleeyo, isaga la siiyo.
Khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, anigu hal midun baan leeyay. Horta siyaasadda Somaliland marka laga hadlayo waa dan in xisbiyada la furo oo siyaasad cusub iyo fikrado cusub iyo isbeddel cusub lala yimaado. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, dee muddadiina hadday dhammaatay oo 10kii sanne sida dastuurka inoo dhigayo 10kii sanne in ururada dib loogu celiyo, ururo cusub la furaa la gaadhay, dee waxaan leeyahay ilma adeerayaal, intaad soo tilinayseen waa soo taliseen. Marka sida xisbiyada mucaaradka loo eego ragga hoggaaminaya, dee waa rag siyaasadda Somaliland muddo badan ku soo jiray. Siyaasadda Somaliland waxaan leeyahay 40-ka qof ama 30-ka qof ee siyaasiyiinta ee nagu meeraysanaya looma baahna. Waxa loo baahan yahay siyaasiyiin cusub si loo helo bulsho cusub iyo isbeddel cusub. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ku qaata, muddadiinni way gaadhay. Xisbiyada in la furana waa mid sharciya, dee baqashada iska daayo, gala tartanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dee meesha waad ka sii tegaysaa, muddadaada way dhammaatay. Waxa lagugu xasuusto inaad ka tagto ayaa habboon inaad cadaadiso xisbiyada mucaaradka. Marka waxaan leeyahay kolley iyo kolleyba siyaasadda Somaliland ka maarmayso in xisbiya la furee, xisbiyadu way furan yihiin, dee tartanka ha la bilaabo, tartankana inoo qabta.
Soo jeedinayaa muddo badan dalku wax badan buu soo maray, marxalado badan baa laga soo gudbo oo aada u foolxun. Doorashooyin khilaafku waa iman jiray doorashooyinku, haddana waa laysu tanaasuli jiray, laakiin hadda waxaad muuqataa, hadda waxaa halkan iiga muuqata in haddee maxaa laysmari laayahay, taasina ay sabab u tahay maamulka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan halkan u soo jeedinayaa in badan baa dadka laga dhaadhicinaya, in badan baa dadka laga dhaadhicinaya Somaliland, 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 laakiin hadda waxaa muuqata in 30-kaa sannadood wixii la soo aasaas, wixii la soo binaynayey in cagaf cagaf la marinayo.
Runtii madaxweynuhu in badan buu ballan qaaday, in badan buu dabadhigu sameeyey. Maxay ahayd Rabadaantii buu Rabadaan dabadeed, haddana wuxuu yidhi maxay hayday aydhin dabadeed, aydhin dabadeed, haddana wuxuu yidhi maxay hayday, haddana iida dabadeed, haddana maxay hayday aaska dabadeed. Odayaal culus baa runtii arrinkaa loo saaray. Markii arrin odayaal culus loo saaray, runtii odayaashii maxay hayday waxay ka waayeen kalsooni, waxay ka waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxay u muuqataa inuu muquunsaday kursigii Jamhuuriyadda Somaliland u sarreeyey. Halka wax ka hagaagaan waxa weeye kursiga u sarreeya ee dalka, halkay wax ka xumaadaanna waxay hayday waa kursiga u sarreeya ee dalka. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, taariikh badan baad lahayd Somaliland, taariikh badan baad ayaad ku lahayd oo hore. Taariikhdaadii waxaa maanta masaxaya ballanqaadada beenta aad samaynayso oo aad u sheegaysa maxay tahay xisbiyada mucaaradku. Somaliland sharcigeeda iyo dastuurkooda waxay dhigayaan, waynu ku qorannay oo inoo dhex ahaa oo Somaliland u dhex ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasuna waxa uu dhigayaa in shantii sanaba Aynu dooranno doorasho madaxtoynimo. Shantaadii sano, madaxweyne, waxba kaagamay hadhin. Wixii Ilaahay kaaga qoray dhammaysatay. Waxaa maxay hayday ku hadhay waxa weeye 114 casho ayaa ku hadhay. 114-ka casho taariikhda aad waddanka u soo martay, madaxweyne, waxaan ku leenahay ha ku karaama siigin, yay baabiin mujaahidnimadii aad dalka u soo martay iyo maxay hayday ayaamihii qadhaadhaa dalka u soo martay. Madaxweyne, waxaan leenahay 115-ka cashee ku hadhay waddanku yay iyo maxay hayday ha ku baabiinin. Waxaan leenahay, madaxweyne, dalka iyo dalku waxay u baahan yihiin doorashay u baahan yihiin. Doorashada waqtigaadii dhammaysatay, waxba ha ku sii maxay hayday alla yoyotamin. Sida mucaaradku xaq bay u leeyihiin, kii yimaadaaba maxay hayday waa Somaliland. Nina London iyo Faransiis maxay hayday kama iman, maxay hayday iyagu waa muwaadiniin dalka u dhashay. Marka waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa, madaxweyne, fariimo badan waad eegtaa, waa soo gaadhaan, laakiin si aad uga jawaabtaa waa iska dhaaftaa, way adag tahay. Maanta waxay maraysaa Somaliland labuun bay taagan tahay uun inay maxay dalka ay doorasho ay ka qabsato xor oo xalaala oo loo siman yahay. Kii Ilaahay ku guuleeyaana uu yimaado, kaasunbaa madaxweynaha.
Maxamed Diiriye, haddii aan ka hadlo khilaafkan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkiisu sii dhammaanayo: madaxweyne, adigaa kursigii ku fadhiya, adigaa muddada daabkeedii haya, dalkan adubaa qasini karaa, wanaajini karaa. Waxaan leeyahay doorasho waqtigeedii ku qabo, waqtigeedii ku qabo. Xisbiyada mucaaridkana waxaan leeyahay ciidaasuna ha gurin oo marna madaxtooyada ha ka soo shaahaynina, marna xaggan haymanine, go'aan qaata, ama ha qadhaadhada ama ha macaanaadee, oo mowqif cad nooga kaalaya, oo waxaa tira ama mudaharaada dhe ama ururada ha laydinku furo ama ha laydinska giidaye. Warka cad dhiiba bulshada, warka cad u dhiiba, oo waxaad tirahdaan ma yeelayno. Laakiin haddaa marna madaxtooyada dib ugu noqotaan, marna hadhowna aad tidhaahdaan waxaan wadahadal baan ogolnay, waxaa idinka yeeli mayna baan leenahay. Warka cad noo dhiiba, haddii kale halkii baan qaban doonaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.